Waa hagaag daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo goobtan aanu ku sugannahay waa xaafadda Biyaso, gaar ahaan museumka weyn ee lagu magacaabo Adwa, kaasoo ah bartamaha magaalada tan Addis Ababa. Goobtan hadda aan ku sugannahay oo ah xaafadda Biyaasa, halbowlaheeda ayaa waxa ay tahay goobta ama goobta laga aasaasay magaalada tan Addis Ababa ama goobtii ay ka bilaabatay magaalada Addis Ababa. Waa goob qadiimi ah, taasoo guud ahaanba taariikh ahaan marka dib loo eego ay ka muuqdaan taariikhaha kala duwan, astaamihii kala duwanaa ee aasaaska magaalada tan Addis Ababa. Guud ahaanba sida la sheego, magaalada tan Addis Ababa ayaa wakhtigii la aasaasay waxaa ka soo wareegay in ka badan 135 sano, waxaana magaalada Addis Ababa ay tahay magaalo kulmisa dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya. Magaalada tan Addis Ababa oo ah mid ay wada leeyihiin kana wada dhexaysa dhammaanba ummadaha dalkan Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay tahay xarunta diblomaasiyadda ama mid ka mid ah xarumaha diblomaasiyadda dunida, waxaana ay guud ahaanba fadhi u tahay Midowda Afrika, ururo kala duwan oo heer caalami, in ka badan 90 xarumaha heer caalami iyo weliba safaarado kala duwan ay leeyihiin waddamada dunida. Magaaladan ayaa waxa ay tahay magaalooyinka ku asaysan guud ahaanba ama magaca iyo weliba muuqa dheer leh marka laga hadlayo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dunidan. Balse 135-tii sano ee lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ay jirto ayaa waxa ay tahay mid aanan laga hirgelin horumarro iyo weliba kaabayaal kala duwan oo ay u qalanto. Guud ahaanna inkastoo magaalada tan Addis Ababa dowladda isbeddelka iyo weliba maamulka xisbiga Barwaaqo ay horraantiiba ballan qaadeen in ay magaalada tan Addis Ababa ka dhigayaan mid ku habboon nolosha muwaadiniinta, bilicsan oo qurxoon, loona dhammaystiray kaabayaal kala duwan oo horumarineed, ayaa waxaa laga hirgeliyey mashaariico waaweyn oo ah mashaariicaha lagu magacaabo mega projects, kuwaasoo iskugu jira waddooyin, goobaha dalxiiska, goobaha nasashada iyo weliba goobo kala duwan oo ka turjumayo taariikhda guud ahaanba Itoobiya iyo weliba Afrika. Adwa museumkan weyn ee Adwa ayaa waxa uu ka mid yahay museum isagu taariikh fiican ku leh guud ahaanba ama museum ku asaysan taariikhda guushii Adwa oo ah halkii ay ka bilaabatay guud ahaanba xornimada dalkan Itoobiya, markii qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya ay guud ahaanba u dagaalamayeen xornimadooda. Sidoo kale meeshan ayaa waxa ay taariikh u tahay ama ay ku asaysan tahay halka laga bilaabay mashruuca lagu magacaabo Corridor Limat ama mashruuca horumarinta kaabayaasha kala duwan ee dhanka waddooyinka, iyadoo waddooyinkana laga dhigayo kuwo loo dhammaystiray kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta. Waxaynu wada ogsoonnahay in magaalada tan Addis Ababa ay ka jireen dhibaatooyin kala duwan ay ka mid yihiin waddooyin ciriiriya iyo weliba goobo kala duwan oon ku habbooneyn gaadiidka, dadka lugaynayo, qaybaha kala duwan ee dadka iyagoo adeegsanaya baaskiileyda, goobaha cagaarinta iyo weliba goobaha nasashada. Haddaba mashruucan oo ah mashruuc weyn oo guud ahaanba ay bilaabeen maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba adeegyadan oo dhan loo dhammaystirayo, iyadoo guud ahaanna meesha ay ka maqneen goobaha nasashada, goobaha cagaaran iyo weliba goobaha dadku ay ku ildoogsadaan. Halkan ayaa laga bilaabay mashruuca lagu magacaabo Corridor Limat ama mashruuca horumarinta kaabayaasha waddooyinka ee maamulka magaalada tan Addis Ababa ilaa Arat Kilo, waana mar hore ayaa xarigga laga jaray, taasoo waqti xaadirkanba sida aad arkaysaan dadweynuhu ay adeegsanayaan mashruucan, taasoo guud ahaanba horraantii markii la bilaabayay iyo weliba hadda fikirada kala duwan ee soo baxay ay yihiin kuwo kala fog, iyadoo shacabku ay si aad ugu farxeen. Waxaynu barnaamijkan haddaba aanu ku eegaynaa muxuu yahay mashruucan horumarinta waddooyinka ee maamulka magaalada tan Addis Ababa, faa'iidooyinkiisa ballaaran, annaga oo ka bilaabayna halkan Piazza ilaa Arat Kilo, Mexico ilaa iyo weliba xaafadda Boole. Marti khaas oo ka mid ah maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa barnaamijkan inala daadihin doono eena la daawadaa. Hagaag daawadayaal, waxaa barnaamijkan marti ugu ah mudane Cumar Cabdi Yuusuf, maareeyaha guud ee magaalo hoosaadka xaafadda Boole, ismaamulka magaalada tan Addis Ababa. Maareeyaha ayaa waxa uu guud ahaanba uu sharaxaad inooga bixin doonaa guud ahaan ujeeddada guud, faa'iidooyinka iyo weliba qaab socodka ee mashruuca Corridor Limaadka ee magaalada tan Addis Ababa, gaar ahaan qaybta maxaan ku rahday xaafadda Boole iyo weliba si guud. Maaraya, kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga ETV.
Waad mahadsan tahay. Marka koowaad horta waxaa weeye isbeddelkii wixii ka dambeeyey magaaladan Addis Ababa, saan wada ogsoonnahay, isbeddello waaweyn ayaa ka socda magaalada Addis Ababa. Saan ogsoonnahay waxa weeye magaalo, maxaan ku idhahdayey, Muuqeega iyo maxaanku idhaha maqaamkeegu au islahayn. Magaalada Addis Ababa waa magaalo maqaam weyn oo diplomatic hub ah, diplomatic hub, maxaa la yidhahdaa, xarunta diblomaasiyadeed ee saddexaad ee caalamka weeyi. Marka maqaam weyn bay ku fadhidaa. Habase ahaatee markaa gudaheega la galo, xagga muuqaalka waxyaabo badan baa ka dhinna. Marka horumarkan waddooyinka, especially corridor developmentiga loo yaqaani, wax weyn buu ka bedelayaa. Shan waddooyin oo magaalada halbowlo u ah ayaa laga bilaabay corridor limaadkan. Marka shantaa waddooyin waxaa ka mid a maanta tan aan taagannahay ee ka soo baxaysa airportka ee tegaysa ilaa Arat Kilo. Hadda waxaan ku sugannahay waa halkii Masqal Adhabaabay loo yaqaanay ayaan ku sugannahay. Marka sidaad arkaysiin, shaqo badan ayaa ka socota meeshaas. Meeshan waddadana weli waddo la daah furay maaha, habase ahaatee waxa weeye waddo ku dhow, almost wax yar ayaa ka dhiman. Waxaa laga yaabaa usbuucyada soo socota inaa iyadana la daah furo. Shantaa waddooyine halbowlaha ah ilaa imika laba waddo waa la daah furay: waddada Arat Kilo ilaa Piassa iyo waddada Mexico ilaa Masarbet waa la daah furay. Shaqooyinkoogu way dhammaadeen sidaad soo aragteenba. Tan waddadanna waa waddo halbowle ah oo waddadii airportka ka soo baxaysa, iyadana wakhti dhow iyaa laga yaabaa inaa la daah furo. Marka sidaad arkaysiin, shaqooyin badan ayaa ka socda. Walkwaygii bay leedahay, waxay leedahay waddadii baaskiilkay leedahay, waxay leedahay greenery bay leedahay, waxay leedahay, saad arkaysiin taawaradan aad arkaysiin waa taawaro laydhkii iskugu jira, kaamerooyinkii iskugu jira. Shaqooyin, shaqo noocaas ahoo aad u ballaadhan oo waddada isku socodkeega iyo magaalada isku socodkeega iyo maxaan ku idhahdayey transportationkeega wax weyn ka beddelaysa ayaa ka socota magaalada.
Hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudana, hadda waxaan ku sugannahay mid ka mid a waddooyinka cusub ee qaybta ka mashaariicaha corridor limaadka ama mashaariicaha dhanka horumarinta waddooyinka, kaabayaasha waddooyinka ee magaalada tan Addis Ababa. Sida aad aragtaan, daawadayaal, waddadan ayaa waxay tahay waddo isku xidho museumka Adwa ilaa iyo Tewodros Adababay. Waddadan waa waddo toosa oo ilaa waxay tagtaa Tewodros Adababay. Awal waxay ahayd waddo xitaa aynan isku dhaafi karin laba gaari, balse hadda sidaad aragtaan waddadan waa waddo loo, maxaan ku rahday, la ballaariyey. Waxay leedahay haadadkii kala duwanaa ee gawaarida isku dhaafayeen, waxay leedahay goobihii cagaarinta. Halkan hadda aan taagannahay waxaa weeyaan goob loogu talagalay dadka isticmaalo baaskiilada iyo qalabkan kale ee lagu ordo. Dhinacaygan waxaa weeyaan goobtii, maxaan ku rahday, ay marayeen dadka lugeynayo, sababtoo ah waddooyinka corridor limaadku waa waddooyin, maxaan ku rahday, kulminaya ama u wada adeegayo gaadiidkii, baaskiileydii iyo weliba, maxaan ku rahday, dadkii lugeynayay. Qofka markuu guriga ku caajiso ama uu soo baxo oo waddada, maxaan ku rahday, uu jimicsi ahaan uu u imaado, hadduu yacni qofka uu, maxaan ku rahday, yara daalo, damco inuu naso, goobihii waxaa loogu talagalay ay ku nasanayeen. Halkan ay, maxaan ku rahdaa, goobihii shacabka ay fariisanayeen ayaa loo diyaariyey. Hadda goobtan aan ku yar nasanayo waxaa weeyaan kuraasta, maxaan ku rahdaa, waddada dhinaceeda ee shacabka ay ku nasanayaan. Marka qofku, maxaan ku rahdaa, uu iska jimicsanayo, waxoogaa uu lugeeyo, haddii uu damco inuu naso, halkan ayuu ku nasanaya. Mashaariicaha corridor limaadka ama mashaariicaha dhanka horumarinta waddooyinka ee, maxaan ku rahdaa, waqti xaadirkan sida weyn ooga socda magaalada tan Addis Ababa waxa ay qayb ka yihiin shuruudaha heer caalami ee horumarinta dhanka magaalooyinka. Markaan dunideena ka hadlayno, magaalooyinka dunida ee iyagu horumarka wacan ka gaaray, maxaan ku rahday, mashaariicaha dhanka corridor limaadka, waxaa ka mid ah, markaan dhanka qaaradda Asia aan tagno, dhanka magaalada Singapore, Copenhagen, magaalada Copenhagen ee waddanka, maxaan ku rahday, Denmark, iyo weliba magaalada waqooyiga America ee Portland. Magaalooyinkaas waxaa lagu yaqaanaa ama ay caan ku yihiin dunidan in iyaga oo abaabulayo qaybaha kala duwan ee shacabku dabcan door weyn ayay ku leeyihiin mashaariicaha dhanka horumarinta ee kaabayaasha, sababtoo ah marka la ballaarinayo waddooyinka, guryo ayaa la duminayaa, goobo ganacsi ayaa, maxaan ku rahdaa, dib loo dhigayaa. Ka go'naanshaha shacabka iyo taageerada shacabka marka waa kaalin muhiima. Sidoo kale.
Shacabka doorka ay ku leeyihiin ayaa waxa weye marka la hirgeliyo ama la dhiso mashaariicahan waaweyn, maxaan ku rahdaye, ayagu ay isticmaalayaan ilaalintooda, nadaafadooda, waxyaabaha burburinayo kulli waa mas-uuliyad saaran shacabka. Marka guud ahaan mashruucan haatan corridor limaadka ama mashruuca horumarinta iyo weliba qurxinta ama ballaarinta dhanka bilicda iyo qurxinta ee waddooyinka magaalada tan Addis Ababa ee hadda laga bilaabay, waa mashruuca, maxaan ku rahdaa, magaalada dhan laga hirgelinayo. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaanu ku sugannahay mid ka mida waddooyinka la dhisay ee xarigga laga jaray ee qaybta ka ah mashruuca corridor limaadka ama mashruuca horumarinta waddooyinka ee magaalada tan Addis Ababa. Waddadan hadda aanu ku sugannahay ayaa waxa ay tahay waddada isku xidho Mexico ilaa iyo Saarbeed. Waa waddadii xarigga laga jaray. Waddadan sidaad arkaysaan daawadayaal, waa waddo guud ahaanba loo dhammaystiray kaabayaashii kala duwanaa ee horumarka wadajirka ama horumarka dhammayska tiran ee qaybta ka ah mashruuca horumarinta iyo weliba qurxinta waddooyinka magaalada Addis Ababa. Qaybihii kala duwan ee waddadii, maxaan ku rahdaa, gaadiidka ay adeegsanayeen, maxaan ku rahdaa, leerarkii kala duwanaa ee, maxaan ku rahdaa, waddada dhinacyadeeda, dhirtii, cagaarintii, waddooyinkii kala duwanaa ay marayeen, maxaan ku rahdaa, gaadiidka baaskiileyda iyo weliba dadka laxaad kala gaadiidka yaryar ay adeegsadaan, iyo waddadan oo ah waddo, maxaan ku rahdaa, ballaaran oo ah waddo ay adeegsanayaan dadka, maxaan ku rahdaa, lugeynayo. Sidaad u aragtiin ba waa waddo aad u qurux badan, bilicdeeda aada looga shaqeeyey, loona dhammaystiray adeegyadii kala duwanaayo horumarka sida leyrkii, biyihii, tubooyinka hoosta marayay, drainagekii ama bullaacadihii iyo weliba suuliyadii kala duwanaaye smartiga ahaa oo hadda dhinacan ka muuqda, dhinacan suuligii, maxaan ku rahdaa, smartiga ahaa, kaasoo ah suuli, maxaan ku rahdaa, si casri ah loo dhisay, dadkuna ay markii ay waddada ay marayaan ay adeegsan karaan. Guud ahaan faa'iidooyinka kala duwan ee barnaamijkan ama mashruucan corridor limaadka uu leeyahay magaalooyinka ama magaalada tan Addis Ababa ayaa wuxuu yahay inuu kor u qaado bilicda muuqaalka wanaagsan ee magaalada, xiiska, maxaan ku rahdaa, magaalada dhexdeeda, in guud ahaanba shacabku ay helaan deegaan quruxsan, bilicsan, cagaaran oo horumarsan, kaasoo guud ahaanba ku habboon nolosha, maxaan ku rahday, muwaadiniinta. Waana qayb ka mid ah siyaasadaha kala duwan ee lagu hirgelinayo horumarinta magaalooyinka. Barnaamijkan ama barnaamijkan corridor limaadka ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba lagu ballaarinayo magaalooyinka kala duwan ee dalkan Ethiopia, isagoo tusaale, hormuud iyo weliba khibrad u noqonayo in ay ku daydaan magaalooyinka kala duwan ee dalkan Ethiopia. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaanu ku sugannahay ama qaybta waqti xaadirkan aanu ku sugannahay waa qaybta hadda waqti ay shaqadu ka socoto, shaqada corridor limaadka ee magaalada tan Addis Ababa, gaar ahaan waddada weyn ee, maxaan ku rahday, airportka tagta. Hadda waxaan taagannahay ama aan barbar taagannahay hotelka Skylight oo airportka ku dhow. Sidaad aragtaan, waxa waqti xaadirkan waxaa ka socdo shaqadii baa ka socdo. Marka guud ahaan qaybtan iyo shaqadan waxaa mar kale garabkayga taagan Mudane Cumar Cabdi Yuusuf, maareeyaha guud ee hoosaadka Boole magaalada tan Addis Ababa. Mudane, bal kusoo dhawow qaybtan labaad iyo corridor limaadka, sharaxaad bal ka bix.
Waan dhowahay. Hadda waxaan ku sugannahay waxa weeye waddadii ka soo baxaysa airportka. Dhinaca bidixda waxa iga xigay waa hotelka Skylight Hotel, dhinaca midigtana waxa iga xigay waa Millennium Hall. Sidaad aragtiin, halkan shaqo badan ayaa ka socota. Weli lama daahfurin waddadan, habase ahaatee shaqo aad u ballaadhan baa ka socota oo si xawli ah oo dhaqsaa u socota oo wakhti kooban ayaa la rabaa inaa shaqadan lagu soo dhammeeyo. Sidaan haddeera kuu sheegayba, Cabdiraxmaanow, shaqadan corridorku waxa weeye horumarka waddooyinka Addis Ababa, waxa weeye Waxaa ujeeddada ugu weyni waxa weeye, waxaa la rabaa magaaladan magaceega iyo muuqaalkeega inaa la iswaafajiyo. Sidaad wada ogteen, Addis Ababa macnaheegu waxay ka dhigan tahay ubax, ubaxa cusub bay ka dhigan tahay. Marka ubaxaa cusub iyo magaalada muuqaalkeega inaa la iswaafajiyo weeye muhiimadda ugu weyni. Waxa kale oo la rabaa maqaamkeega iyo muuqeega iyadana inaa la iswaafajiyo. Marka sidaan kuu sheegay, shaqo badan iyaa ka socota. Shaqadaa ka socota waxaa ka mid a walkwaygii baa la dhisayaa. Walkwaygan iminkaan taagannahay walkway ma ahayn, intan la eg ma ahayn. Walkwayga waa la ballaadhiyey si xor ah, sida aad arkaysiin shacabku si xor ah ayay ugu lugaynayaan. Waxaa kaloo dhinaca ka xigta walkwayga waxa weeye qaybtii baaskiilka lagu wadayey. Means of transportationku maaha oo keliya ta inaad gaadhi wadatid, nin walba tamartii. Horumarkan corridorku waxyaabaha uu soo kordhinaya waxaa ka mid ah nin walba tamartii, kii baaskiil wadan karaasi inuu baaskiil wato, kii lugayn karaasi si xor ah inuu u lugeeyo, kii gaadhi watana si waafi ahooy traffic jam au jirin inuu u waxeeyo. Intaasi waxa soo raacsan waxa weeye, meel walba waxa taalla, saad aragtiin, waxaa la dhigay kuraasi lagu nasto. Marka qofku markuu muddo lugeeyo, hadduu nasasho u baahdo ama inuu hawada qaato u baahdo, inuu iska fadhiisto oo hawadaa qaato, hawada oxygenta freega inuu qaato ayaa loogu talagalay. Marka shaqadani waa shaqo ballaadhan oo wax weyn magaalada isku socodkeega iyo bilicdeeda wax weyn ka beddelaysa.
Mudane Cumar Cabdi Yuusuf, maareeyaha guud ee xaafad hoosaadka ee Boole, maamulka magaalada tan Addis Ababa, waad ku mahadsan tahay sharaxaadaada. Waxaynu wada ogsoonnahay dunidan magaalooyinku inay si weyn ugu xisaabtamaan dakhliga ay ka helayaan qaybta dalxiiska. Marka waxaynu wada ogsoonnahay in mashaariicahan bilicda iyo qurxinta ay, maxaan ku rahdaa, yihiin noqonayaan kuwo soo jiidanayo dalxiiska. Marka qaybta dalxiiska iyo faa'iidooyinka u leeyihiin dalxiisayaasha dalka dibaddiisa ay noqon karaan, shacabka magaalada ay noqon karaan, kuwa gobollada ama deegaanada ka imaanay noqon karaan. Bal qaybta dalxiiska iyo faa'iida uu leeyahay bal sharaxaad naga sii.
Arrinka dalxiiska markaan, Cabdiraxmaan, oo ka hadalno, magaaladan Addis Ababa sidaan wada ogeyn waxay ahayd magaalo tourismka xagga conferencega caan ku ah, oo iminka ka hor sidaan wada ogeyn waa anigii kuu sheegay oo waxaan ku yidhi diplomatic hub weeyi, diblomaasiyiin badan baa degan, international conference ayaa lagu qabtaa. Marka conference tourismka magaaladani caan bay marka horeba ku ahayd. Habase ahaatee mashruucyadan cusub ee imika la samaynayo ee magaalada lagu soo kordhinayo, sida xagga bilicda oo kale iyo baarkiyada cusub ee la samaynayay, waxay magaalada fursad u keenayaan inay turistiyo badan ay soo jiidato. Turistiyadaasi maahan oo keliya kuwa waddanka dibaddeeda ka imanaya, waddanka gudihiisa turistiyo badan oo waxaa jira ka imanaya, maxaan ka idhahdaa, ay u imanaya Addis Ababa inay u soo dalxiis tagaan oy daawadaan, oo mashruucyadan ka socday markay dhammaadaanna, especially mashruucan horumarinta waddooyinku markay dhammaadaan, waxay noqonaysaa tourism center bay noqonaysaa. Tourism center markay magaalada noqotona waxaa imanaysa dhaqaale badan inaa tourismka xagga tourismka iyo dalxiiska inaa laga helo. Sidaad ogsoon tahay, iminka ka hor waxaa jira mashruucyo magaalada laga hirgeliyey. Waxaa ka mid a Friendship Park baa ka mid a, Entoto Park baa ka mid a. Waan aragnaa xagga dalxiiska waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddaba waxyaabo badan baa iska beddelay intan dambe, oo dad badan iyaa dalxiis u imanaya goobahaas. Iyo maxaan ku idhahdaayey, Unity Park markaan ku darno, baarkiyada cusub ee magaalada laga dhisay, dad badan oo magaalooyinka iyo deegaanada magaalooyinka ka yimaada ayaa mar walba u yimaada. Intaa ka sokow, magaalada dadka ku nooli Sabtidii iyo Axaddii iyo maalmaha fasaxa iyo maalmaha ciidaha meelo recreational ah oy ku dalxiisaan iyay fursad u noqonaysaa. Markaas waxaasoo dhan waxaa ka soo hoyanaya dakhli aad u ballaadhan oo xagga dalxiiska ah. Intaasi hore loo sameeyey markaan ka imanno, waddooyinkan cusub ee hadda la samaynayo xagga dalxiiska iyaguna wax weyn ayay ka tarayaan. Waan aragnaa waddamada deriska dad badan oo ka imanaya jirta, dhalinyar imika sidaad og tahay adduunku hormaray xagga technologiga iyo dhalinyar badan oo Oo tiktokarada ku xidhan baa jira. Marka dad badani waxay xiisaynayaan meelo waxyaabahaas activitiyada iyagoo u gaarka ah meelahay ay ku qabsadaan. Marka magaaladani mashruucan horumarinta waddooyinka ee loo yaqaano corridor developmentigu xagga dalxiiska wax weyn ayuu ka beddelayaa guud ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaan isdhihi karnaa khibradaha laga helay mashaariicahan uu ka mid yahay corridor limaadka, sidoo kale dhanka shaqa degdega iyo shaqa wanaagga, wada shaqaynta, maxaan ku rahday, mashruucan ee u abuuray wada shaqaynta shacabka iyo xarumaha kala duwan? Bal warbixin guud naga sii.
Cabdiraxmaanow, xagga wada shaqaynta iyo, maxaan ku idhahdaa, dhaqanka, isbeddelka xagga dhaqanka ah iyo dhaqanka xagga shaqada markaan ka hadalno, wax weyn baa iska beddelay. Sidaan u wada aragno, shaqadani 24 saacadood bay socotaa, 7 cisho isbuucii, 7 cishay socotaa, 24/7 waxa la yidhaahda iyaa laga dhaqangeliyey. Marka dhaqanka shaqada wax weyn bay ka beddeshay oo waxaad arkaysaa maanta haddaad 12-ka habeennimo haddaad imatid halka goobta han taagannahay, waa la shaqaynayaa. 6da subaxnimo haddaad soo kalahdid, waa la shaqaynayaa. Saacaddii berigii hore waxaad dhaqan waxay lahayd waddankan iyo magaaladani waxay lahayd wakhti kooban oo 8 saacadooda keliyata inaan la shaqeeyo. Tii imika waa laga gudbay, 24 saacadood in la shaqeeyo, usbuuc oo dhan inaan la shaqeeyo oo maalmo fasaxa ay jirin. Taa marka la samaynaya, laakiin kama dhigno dadkii nasasho la'aan baa ku dhacaysa, kama dhigno. Shifting wax la yidhahdaa lagu shaqaynaya. 8 saacadood ninka operatorka ahee excavatorka wadi hadduu shaqaynayo 8 saacadood markuu shaqeeyo, operator kale iyo 8 saacadood isagana bedelaya. Marka qaab sidaas ahoo saddex shifti ah ayaa loo shaqaynayaa ama laba shifti ayaa loo shaqaynayaa. Marka shaqadii, dhaqankii shaqada wax weyn bay ka beddeshay hore projectigani. Waxa kale oy wax ka beddeshay wada shaqayntii. Wada shaqayntii iminka ka hor sidaan naqaanay waxaan arki jirnay telecommunicationku inuu gaarkiisa u cararo, electricitygu inay gaarkeeda u cararto, qaybta biyuhu inay gaarkeeda u shaqayso. Marka projecti la samaynayo ama waddo la dhisayo, qaybtii waddada inay gaarkeed u shaqaysaan ayaan arki jirnay. Habase ahaatee maanta iyo mashruucan waxyaabaha lagu xaqiijiyey waxaa ka mid ah inaa wada shaqayntii, dhaqankii wada shaqaynta inuu wax weyn iska beddelay. Waxaad arkaysaa institutionada aan kuu soo sheegay oo dhan oo saacad mid ah iyo wakhti mid ah wada shaqaynaya, oo nin walba intii qusaysay au qabsamaya, midba midka kale isagoonan caqabad ku noqonaynin. Markaasi dhaqanka wada shaqaynta wax weyn iyaa iska beddelay, dhaqanka saacadaha shaqaynta iyo dhaqanka shaqadana wax weyn baa iska beddelay, dhaqanka shaqa xagga shaqa abuurka wax weyn baa iska beddelay. Maxaan ku idhahdaayey, intaa ka sokow wada shaqaynta shacabka iyo waxaa imanaysa meeshii iyo ismaamulka magaalada iyo shacabkii hawshan development, maxaa la yidhahdaa, corridor developmentigu waxay keentay inay wada shaqeeyaan. Waad aragtaa waddadan waa la ballaadhiyey. Iminka intan meeshan aan taagannahay, intan walkwayga iyo intan baaskiilka iyo greeneryguba waa in cusub oo lagu soo daray waddada. Markaasi qolooyinkan guryaha leh wixii ka kacayeen inay deg deg dib uga kacaan. Marka wada shaqayntii shacabka iyo maamulka magaalada iyo maamulada hoose ee degmooyinka iyo magaalo hoosaadyada aad bay u korodhay, oo waxaa ku soo biiray inay shacabkii iyo, maxaan ku idhahdaa, dowladda cooperationkii u dhexeeyey au kor u kaco. Waxaa kaloo intaa ka sokow bahalkii ah maalqabeennada magaaladu inay ismaamulka garab istaagaan. Shaqooyinkan socda shaqaalo badan baa ka shaqaynaya. Sidaan haddeer kuusoo sheegay, ilaa 11, 31,000 oo qof iyaa hawshan ku hawlan oo ka shaqaynaya. Dadkaasi habeen iyo dharaar bay shaqaynayaan, shifti bay ku shaqaynayaan. Marka maalqabeennadu waxay sameeyaan inay cunto u keenaan dadka habeenkii oo kale, inaa cunto loo keeno oo cuntadii oo into lasoo diyaariyey meeshooda loogu keeno, inaa xoola loo qalo, inaa shaax iyo bun iyo waxay u baahan yihiin oo dhan ay soo deliver gareeyaan. Markaas wada shaqaynta ismaamulka magaalada iyo shacabka, ismaamulka magaalada iyo hantiilayaasha aad bay wax uga beddeshay hawshani.
Ahaan waxaynu wada ogsoonnahay Magaalada Addis Ababa inay tahay magaalo kulmisa guud ahaanba shacabka dalkan Ethiopia. Tusaale ahaan, xaafadaha ay ku badan yihiin shacabka Soomaalida waxaa ka mid ah xaafadda Bole Michael. Marka ka maamul magaalo ahaan, dhanka horumarinta mashaariicahan waddooyinka ee xaafadda Bole Michael, maxaa idin qorshaysa?
Wallaahi mashruuci waxa weeye hawlahani, hawshan horumarinta waddooyinku hawl ku kooban maaha, maxaan ku idhahdaa, meelo gaara. Waxa weeye waxay ka bilaabantay halbowlaha waddooyinka halbowlaha magaalada u ah bay ka bilaabantay, laakiin way sii socon doontaa, waxay sii gaadhi doontaa xaafadaha gudaha, weliba xaafadaha loo sii geli doonaa. Iminka waa shan waddo, hadda rasaan kuu sheegay, shan waddo oo magaalada halbowle u ah ayaa laga bilaabay, laakiin shantaa waddo keliyaata iminka kuma eka. Waddooyin kale oo muhiim ah oo laysla gartay oy ka mid yihiin waddadaas xaafadda Soomaalidu ay degan tahay Boole Mikael ka mid yihiin, iyadana inaan laga hirgeliyo iyaa lagu talagi jiraa. Already waa la bilaabay shaqada, markaa way sii soconaysaa shaqadan. Shaqo joogsanaysa oo maanta shantan waddooyin ee magaalada halbowlaha u ah ku joogaysa maaha, way sii ballaaranaysaa, ilamaa gudaha loo galayaa. Magaaladan sidaan haddeera kuu sheegay, waxaa la rabaa inaan laga dhigo smart city, inaan laga dhigaa la rabaa. Smart programka smart cityga ana program ku saabsan ku kooban maaha magaalada waddooyinkeyga halbowlaha hun maaha, magaaladoo dhan bay gaadhi doontaa insha Allah. Marka xaafadda had sheegtay ee xaafadda Soomaaliduna inay ka faa'iidaysato iyay dadka ka faa'iidaysanaya iyay ka mid noqon doonaan.
Maxaad is leedahay si guud mashruucan corridor limaadka ee magaalada tan Addis Ababa, marka la yani mashaariicahan inta badan marka lasoo gebagabeeyo, muxuu ka bedelayaa magaalada?
Wax weyn buu ka bedelayaa magaaladan, wax badan iyuu ka bedelayaa. Sidaa aad arkaysid iminka isku socodka magaalada wax weyn buu ka bedelay, tii gaadiidka wax weyn buu ka bedelay, tii shacabka wax weyn buu ka bedelay. Sidaad aragtid dadku isku tamar maaha, dadka tamartoodu way kala duwan tahay. In lugaynaysaa jirta, ninkii lugaynaya inuu walkwayga ballaadhan ee xorta ah uu ku lugeeyo iyuu abuura iyuu keenayaa. Kii baaskiil wati inuu runwayga baaskiilka loogu talagalay inuu baaskiilkiisa ku wato iyuu keenaysaa. Kii gaadhi watana si waafi ah waddooyinkaa la ballaadhiyey si waafi ahoo traffic jam au jirin inuu ugu wato iyay keenaysaa. Intaa ka sokow, dhaqaalaha waddankana wax weyn bay ka taraysaa, shaqo abuurka wax weyn bay ka taraysaa. Sidaad aragtay bilicda magaaladana wax weyn bay ka tartay. Magaaladani sidaan mar horeba kuugu sheegay waa magaalo maqaamkeegu sarreeyo. Marka maqaamkeega iyo muuqeega iyaa sinaanaya projectigani markay dhammaato. Marka wax badan iyaa laga keena iyay ka taraysaa. Intaa ka sokow, dembiyo badan baa magaaladan ka dhacay. Magaaladan waa magaalo metropolitan ah, marka dembiyo badan baa ka dhici jiray. Iminka laakiin sidaad aragtiin poolashan aan aragno waxa weeye kaameradaa ku xidhan, kaameradaa poolashan ku xidhan. Marka wixii aagga ka dhici kara oo dembi ahoo dhan si fudud inaan loo soo helo iyaa dhici karta. Waxa weyn eenan muuqan ee qarsooni waxa weeye waxa dhulka hoosteeda laga sameeyey. Iyaa iminka ka hor magaaladan magaalo waxay ahayd sewerage systemkeegu aw iyo qaabka drainagekeegu aw dhibaatooyin badan ka jiray. Marka corridor developmentigani inaa magaalada dusheedan uun maahina, gudaheega iyo dhulka hoosteeda waxyaabaha laga qabtay iyaa ka weyn. Sidaan ogsoonayn markay waqti roobabka sidan oo kale, waqtigan karamtada lagu jira roobabka oo kale, waxaa jiri jirtay inay daad badan ay u soo ay ka dhacdo. Markaasi iminka shaqooyinka undergroundiga laga qabtay, gudaha laga qabtay, iyaa ka waaweyn. Sewerage systemkii baa la hagaajiyey, laydhadhkii iyaa la hagaajiyey, laymankii biyaha iyaa dib u habayn lagu sameeyey, laymankii daadadku marayeen ee biyuhu marayeen, biyo mareennadii iyaa dib u habayn lagu sameeyey, dixihii magaalada marayey iyaa islaftarkooga isbeddel badan lagu keenay. Marka horumarinta waddooyinka, mashruucan horumarinta waddooyinku wax weyn ayuu magaalada ka tarayaa, bilicdeeda, isku socodkeega.
Dhaqaalaheega, shaqo abuurkeega, dhinac walba wax weyn buu ka tarayaa.
Mudane Maareeye, aad baad ugu mahadsan tahay sharaxaadan aad naga siisay. Sidaynu wada ogsoonnahay, bolisiga horumarinta magaalooyinka ee dalka ee dib u habeynta lagu sameeyey ayaa ah mid ku salaysan in la hirgeliyo magaalooyin quruxsan, horumarsan, cagaaran oo ku habboon nolosha muwaadiniinta. Addis Ababa oo kaliya maaha waxa bolisigan laga hirgelinayo, waa magaalooyinka kala duwan ee dalka. Marka maxaan is dhihi karnaa, khibrado intee la eg ayay ka helayaan magaalooyinka kale ee dalka, maadaama mashruucan uu yahay mid keliya aan ku koobnaan doonin Addis Ababa, balse magaalooyinka waaweyn ee dalkan Ethiopia laga hirgelinayo?
Wallahi mashruucani khibrad weyn baa laga helaya. Khibraddu maahan oo keliya hatay khibrad ay ka helayaan, maxaan ku idhahdaa, waddanka gudihiisa, khibrad caalami ah iyo xitaa laga helayaa. Tusaale wuxuu u noqonayaa, iminka ka hor sidaan wada ogsoonayn, magaalada Kigali la dhaho iyaa loo tegi jiray experience sharing inta badan marka dhismaha magaalooyinka laga hadlayo iyo bilicda magaalooyinka marka laga hadlayo. Maanta laakiin wadamo badan oo Afrikaan ah iyo wadamo badan oo caalamka ku yaalla iyo wadamada dariska iyo deegaanada kala duwan ee waddanka gudihiisa iyay u noqonaysaa inay iyay tusaale u noqonaysaa oo tusaale fiican u noqonaysaa, oo khibrado badan iyaa laga helayaa horumarkan. Marka sidaan haddeeraba kuu soo sheegay, waxa weeyi mashruucyo badan oo ballaadhan baa ka socda. Xaggii wada shaqaynta laga helayaa experience fiican iyo khibrad fiican laga helayaa. Marka waxay noqonaysaa magaalooyinka deegaanadu inay ku daydaan, ku dayasho fiican bay Addis Ababa u noqonaysaa magaalooyinka deegaanada, especially deegaanada soo koraya sida sideenna oo kale, magaalada Jijigo oo kale, experience fiican inay u noqoto oy wax fiican intay ka qaataan halkaasi iyadana laga hirgeliyo ayay noqonaysaa.
Ugu dambeyn, guntii iyo gabagabadii waraysigan, mudane Cumar Cabdi Yuusuf, maareeyaha guud ee xaafad hoosaadka ee Boole ee ismaamulka magaalada tan Addis Ababa, fariinta u dambeysa ee halkan aad ka tabinaysa ee ku aadan mashruucan horumarinta ee corridor limaadka iyo weliba fariimaha kale ee ku aadan horumarka iyo doorka shacabka.
Ugu dambayntii waxaan leeyahay, horta wada shaqaynta xagga shacabka iyo ismaamulku aad buu u fiican yahay, habase ahaatee inaa intaas laga sii kordhiyo. Sidaad aragteen, waxyaabo badan oo social mediaga dhex cararayaa jira. Waxyaabaha social mediaga dhex cararaya waa intooda badan been bay u badan yihiin. Dhabta markaan ka hadallo, runta ka hadallo, ismaamulka magaalada iyo shacabka Addis Ababa degani wada shaqayntooda iyo cooperationkoogu aad buu hawshani u kordhay. Habase ahaatee waxaa jiri kara kollaytaba markaad shaqo haysid, marka shaqo la shaqaynayo, waxyaabo yaryar oo godololooyin yaryar way jiri karaan. Markaasi waxaan kula talin lahaa bulshaweynta Addis Ababa ku dhaqan ee ku nool, waxaan kula talin lahaa inaynan waxyaabaha social mediaga laga sheegaya inaynan dheg u dhigin, lexjeclana hay ka gasho, sababtoo ah projectigani waxay keenaysaa lexjeclo weyn iyay keenaysaa, sababtoo ah dhismayaal badan, maal badan baa ku baxay. Marka inay dhulkooga lexjeclo u yeeshaan, magaaladooda inay lexjeclo u yeeshaan, wax badan maadaamay ka beddelayso wada shaqaynta maamulka iyo shacabku inay aad iskugu soo dhowaadaan iyaan ku boorinayaa, dadka kalena tusaale ay u noqoto. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkayga gaarka ahaa eenu ku eegayna guud ahaanba waa sidee mashruuca horumarinta ee corridorka limaadka ama horumarinta wadooyinka iyo weliba qurxinta ee magaalada tan Addis Ababa. Waxaa barnaamijkan marti ugu ahaa mudane Cumar Cabdi Yuusuf, maareeyaha guud ee xaafad hoosaadka Boole ee ismaamulka magaalada tan Addis Ababa. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan. Mudane Cumar Cabdi Yuusuf, aad baad ugu mahadsan tahay waraysigan qiimaha badanna siisa. Waa hagaag daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.